Aayad kale waxay ahayd: wa fi lardi aayaatun lilmuuqiniin. Dhulkan waxaa ku sugan calaamado badan tilmaamaya jiritaanka Ilaahay, aayado qofka caqliga leh yaqiinsan baraysa. Dhulka maanta bal fiiri, kasoo baxaya wax adiga ku anfacaya, kasoo baxaya khudrad adiga ku anfacaya, kasoo baxaya daawooyinka laga sameynaya waxa adiga aad ku noolaanaysid. Ilaahay subxaanahu wataala waxaa ku noolaanaysa samaduu kasoo dejiyey, dhulkuna dejiyey, si anaga ugu soo saarano ah xoolaha waxay cunaan, waxa anaga cunno, waxa raaxada noo ah, waxa indheheena ku qowbsadaan, wax caafimaad noo ah, oksijiinka geedaha iyo wixii la mid ah. Wa fii anfusikum, naftiina waxaa ku sugan aayad. Afalaa tubasiruun, ma aragtiin miya? Ishan bal fiir, dhanaanka, yani carabkan macaanka, sankan, wixii la mid ah, dhegahan, bal gacmahaga fiiri, awood se u dhaqdhaqaaqsamayso. Shantan faradood mid bal awood bay leedahay, siday isku jaangoosan tahay. Haddii iska samaysmi lahayd, wax iska samaysmay iyo wax si fiican loo sameeyey, diqa loo sameeyey, isku mid ma yihiin? May. Afkan suu hadlayo, suu dhaqdhaqaaqayo, ilkahan, carabkan yaa haaya si uu samaysan yahay? Ilkahan siday u samaysmeen, lafahan siday u samaysmeen, laf walba laf ku xigta xigmad iyo wax bay u buuxsan tahay. Calooshan siday u samaysan tahay, xididaha dhiigga maraya, xididaha biyaha maraya, maskaxda kumanaanka fiile ku sugan. Haddii hal fiile fiilaha kale ku qaldami lahayd ama xididaha kale ku qaldami lahaayeen, dareemaha annaga aan leenahay, xanaaqa, cabsida, welwelka, walbahaarka iyo wixii la mid ah, maanta yani farxadda naga muuqanayso markii dareemaheena laga arkayo wejigeena iyo wixii la mid ah. Bal gacmahan fiiri, markaa saas dhehaysid, aad furaysid, wax qaldan ma jiro. Mid walba waxbay u taagan tahay, mid walba waxbay tilmaamaysaa. Waxay kulli tilmaamaysaa waxay tahay khaaliq. Am khuliquu min gayri shayin, waxaan jirin maa laga abuuray? Am hum lkhaaliquuna, ama ayagaa is abuuray? Weydiiya dadka ateismiga ah ama agnostic wixii la mid ah. Ama khalaqu samaawaat, ama waxaa abuuray Rabbiga samaawaadka dhulka abuuray? Bal laa yuuqinu, maysan yaqiinsaneen. Waa suurati Attuur, yani Ilahi subxana wataala uu dhahay. Waxaa loo baahan yahay sida fikradahan looga fogaado oo qaldan guracan inuu qofka ku dadaalo waxyaalaha iimaankiisa sugi lahaa, gaar ahaan ducada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam Anas uu kasoo wariyey, Tirmidi, Albani uu saxiixiyey, oo ah Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ducooyinkiisa waxaa ugu badnaa: yaa muqaliba alquluub, kan qalbiyaha gedgediyo, thabbit qalbii calaa diinika, qalbigeyga ku xasili ama ku xasili laabtayda diintaada. Inuu qofka badiyo ilo Nabi salam asagoo khalqiga ugu kheyr badnaa ayaa ducadaas badin jiray. Anaga ka waran dambigeena maalin walba aan qaldamayno? Waxaa waajib nagu ah inaan badino ducadaas iyo wix lamid ah, iimaankana waxaa xoojinayana aan badino. Waxyaalaha iimaanka xoojiya waxaa ka mid ah fadkuruuni adkurkum, xuska Ilaahay. Mar walba Ilaahay ku xusa, waxay la mid tahay Ilaahay baa wanaag ku waafajinaya wix lamid ah. Xuska Ilaahay badi. Waxaa ka mid ah in loo baahan yahay caqiidada saxiixa ah naftii naf dhalinyarada, ilmaheena, dumarkeena iyo qof walba bulshada ka mid ah in darsi iyo muxaadaraad iyo casharo iyo doodo la sameeyo. Cilmiga lama diidano, aqoonta lama diidano, wacyigelinta lama diidano, fikrad walba lama diidano, yani wax walba aan wax la diidan yahay ma jirto. Laakiin fikradaha qaldan qof walba wuu haleeli karaa. Yani maanta dad qaarkood waxay leeyihiin aqoon-yahanada qaarkood waa atheism, ama aqoon-yahanada qaarkood diimaha ma haystaan, dadka maanta cilmiga waaweyn gaar wax ma haystaan, sababtoo ah waxay ku mashquuleen cilmi hebel ama wadda hebel bes ay qaadeen, waxay iska xiraan albaab walba. Maanta su-aalan weydaan ku dhaho, yani waxaa laga yaabaa maanta aqoon-yahanka ugu sareeya inuusan aqoonin sida cunada loo sameeyo. Ceeb ma ahan, qof walba waxbuu ku takhasusay, ayadoo takhasuskiis ay tahay haddana yacni aqoontu way ballaaran tahay. Qofka waxyaalaha qaarkood wuu ku takhasusi karaa, tabiicada ku takhasusi, natural ku takhasusi karaa, social science ku takhasusi karaa, adduunkaas u samaysma ku takhasusi karaa, mugdiga ku takhasusi karaa, iftiinka gudbiga ku takhasusi karaa, roobka ku takhasusi karaa. Kulli waa sax, laakiinse qofka ugu dhow aqbali karo caqiidada saxda waxay tahay kan aqoonta leh, sababtoo kan aqoonta leh caqligiisa ayaa lagu dhaadhicin karaa cilmiga. Ma ahan sida yani dad qaarkood ay u maleeyaan dad aqoonta leh inay ka fogaadeen cilmiga, way iska xiraan, laakiin waa la gelin karaa oo ayagoo loo sharxayay. Maadaama qof kasta aqoon raba inuu aqbalo, waa loo sharxi karaa oo waa la fahamsiin karaa mar walba.
Waxaa lamid ah waxyaalaha qaarkood aan ugu fahan karno fikradaha qaldan oo atheismiga iyo waxyaalahaas. Waxaa lamid ah marka doodaha in la qabto way fiican tahay wixii lamid, laakiin dad waxaa jira oo fikrada qaldan ah ummadda ku faafinayo. Haddii adiga aadan aqoon lahayn, wacyigelin sax aadan haysanin, wixii lamid ah dhinacaas.